Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu. Guys, meel kastoo dunida jaafijaaka joogtiin, waan salaam saaxiibkiina DJ Abaling Langa Vinga Langa Vinga Zing Zing. Isku soo noqon wanaagsan meel kastoo joogtiin, nabadan qabaa, nabadan qabteen, alxamdulilah, waa nimcay. Wixii nabad qabo Ilaahay nabadda u ziyaado, wixii caafimaad qabo Ilaahay caafimaad qabo ziyaado, wixii xanuunsan Ilaahay xanuunka ka qaado. Dhammaantiin Ilaahay caafimaad nasiib, wixii cuqdad qabo Ilaahay cuqdada ka saar, wixii Soomaaliya qalbigooda wanaagsan Ilaahay qalbigooda wanaagsan, wixii Soomaaliya qalbigooda xun Ilaahay qalbigooda burbur balaayaha ku rido, Ilaahay qalbigooda kale ha soo celiyo. Aamiin dhahay. Astaghfirullah, subxaan Allah. Dhammaantiin waan salaama. Abalinga Langa Vinga Langa Zingale, isku soo noqon wanaagsan meel kastoo joogtiin. Soomaaliya nabadaa qabtiin, nabadaan qaba, alxamdulilah. Soomaaliya sheekada ma naga dhaafaysin ha umay. Soomaaliya sheekada TikTok ku wadin waan ka yaabana. Soomaaliya TikTok maxay tahay? Saa nin waay, naag waay, qaniis waay, wicil waay, sharmuut waay, dhilla waay, qaxw waay, guud balaa isku qoray maxay ahayd? Soomaaliya miyay xishoonaynin? Soomaaliya miyay bani aadam idinka Soomaaliya? Okay, Soomaaliya, okay, intaas waxay ahayd okaydeena ahayd. Okay, Soomaaliya horta Soomaali waxay tiraahdaa hubsiimo hal geel baa la siistaa, hubsiimo hal geel baa la siistaa. Annaga horta wax ma hubsano. Okay, kafeyga ii soo qabo. Ma joogtin le? Ahe ahe. Soomaaliya waxaa arkay gabar yar qurux badan, taa aaminsanahay, gabar yar oo qurux badan oo shidan oo kaaleska araga, qoorteeda dheer, faruurheeda kaaleska araga, kaaleska jijidku qabanayso, qoorteeda kaaleska iska qaniinku qabanayso. Waxay noo keeneen before Shucaybaan lihi jiray. Shukriyey walaale, ani gabaraan kugu bartay, anu waa balinga ee ku aqaanaaye, gabaraan kugu bartabe, goormay walaale nin isku bedesha? Alla qad goormayna nin ahaa jirta? Su'aalaan ku weydiinaya Shukriyey. Yaa ayaan baa waxaa jirtay la kaftami jiray mugta Shukri Shundheer aan dhihi jirnay mugta. Hadda waxay keeneen Shukri Dheerey, Shucaab Dheer oo lagu dhihi jiray, Shukri yaa la bacde walaalow, maxaa ka waday taagan yihiin. Okay, Soomaaliya bal inta dad soo wada qaadatay labii hal iyo ninka lagu walaaqoy inuu Shukri yahay aan soo qaadanayna. Okay guys, let's go. Isii telefoonkayga TikTok aan kaarta qabi aabe. Okay, TikTok aan kaarta qabow kaale. Okay, waxaan rabnaa inaan ka bilaawno ninka macnaha leeyahay Shukri Shuceeb oo hajir Shukri macnaha laga dhigay. Soomaali aqla daradeeda bal fiiriya. War waxyaala xataa waa la isku wada keenaa, waa la isku ekeysiya. Okay, let's go. Heeskan madaxaana furan oo kule kulli qoynayo, codka waan ka xiray, laakiin heeskan codka madaxaana furan oo Xamdi Bilan iyo ninkii ahaa fanaankii iyo abwaanka ahaa. Marka heeskan markay qaadi jireen qoftan waa aqaananay, saanay ahayd, waa aqaanay. Okay, waa aqaanay saanay ahayd. Okay, waa kusii soconaynaa, waa kusii soconaynaa. Okay, yaa ku xig?
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, aniga horta indhahayga gabaraa iila eg tahay, gabar yar oo qurux badanaa iila eg tahay, maasha Allah. Laakiin ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanti waa wiiley, waa wiiley, waa wiiley lagu haa. Qisadan marka wiil in lagugu koho siday ku timid, haddii ay iga jawaabi kartid?
Taasi waxay ahayd Maama Faranko oo waraysi dheer la yeelanayso Shukri before Shuceeb, alashaan ani hadda Shukri u aqaana, idinka dhaa idinka idin taala, laakiin ani Shukri u aqaana. Okay, Maama Faranko ku soco.
Maxaa koosgareeyey? Maya, how it happen in lagu dhaho uu shaki ku galo, micnaha shaksiyadaada wiil iyo gabar inaad tahay inuu shaki imaado, maxaa keenay? Wax walba waxba bilow bay leeyihin, maxay ka bilaabatay?
Asaga maalin waxaan YouTube ka sheekeyn doonaa markay 5000 igaarsiiyaan ka sheekeynaa YouTube-ka, insha Allah markaas ogaan doontaa.
Waan maqlaaya haddaay Fartuun markaasaa ku leedahay, laakiin su-aasha aan ku su-aalay waxaa u malaynaa misunderstand inaa haysatid. Micnaha aniga kuma dhihin ma wiilaa tahay mise gabaraa tahay, waxaa rabtida how aniga.
Okay, Maama Faranko waxay dhahda micnaha Maama Faranko waxay weydiinaysaa calashaan maxaa koosgareeyey shakiga inuu imaado. Shakigan waxyaala qaar aniga waan ka maqlay, waa idin sheegi doonaa, ha iga hordhicin, waa idin sheega, qaara idinka taataabo doonaa insha Allah tacaala. Laakiin waxay damacsan tahay gabadhani qisooyinka dhabta ah inay ka hadasho, ay YouTube ay usoo fadhiisato. Dabcan YouTube ayay leedahay, YouTube-keeda linkigiisii janaalkeeda u dhex yaala.
Okay, channel YouTuber ay rabtaa inay sii naqato. Okay, Soomaali horta social media markay soo galaan qof walba waxbuu soo galaa. Waa aragteen cunugii ilkaha tagcabaanka lahaa TikTok markuu soo galay ilkaha balaayo la imaaday. Marka dambe gadaal dambe waa la soo ogaaday wuxuu ahaa, waa la keenay. Soomaali horta sideed banaanba waa jini. Soomaali waa jin caadi ah. Okay, hadda gabadhan waxay dhahday sidaa doonta u qaadaaday, laakiin aniga gabar ay tahay agteydii. Waxay dhahday arrinkan waxaa qasbay in ani macnaha lagu shakiyo TikTok ayaan hee keene, waxaan keeni doonaa YouTube-keygii haddaa Soomaaliya 5000 aad i gaarsiisiin. Okay, bal hanoo keentee, bal 5000 gaarsiiya Soomaaliyay, wax alla wixii daawadan ha sii gaarsiiyaano, bal ha macnaha hanoo keentada qisada qisaday in shakigan lagu dhaliyo oo anaga dhan lagu wada dhaliyo. Okay, let's go.
Not against waxaa tahay, laakiin maxaa keenayba in la dhaho wiil waa gabar, waa wiil, waa gabar, waa wiil? Sababta maxaa keenay?
Ma garan wallahi.
I don't know.
Ah, okay, intaasaan rabay habreer inaan ku su'aalo, waana mahadsan tahay intaa isoo qabatay.
Thank you all. Assalamu alaikum.
Bye, thank you.
Wow, wallahi Maama Faranka, Maama Faranka, Maama Faranka horta cimaamadeed lama heesan karo, si sidii ay gabadheed oo kale u wanagsanta wayna kasii tagtay, maasha Allah. Thank you, Maama Faranka. Let's go, ma yaa nooga xog next.
May fiican tahay?
Alxamdulilah.
Shukriya is beautiful wallahi.
Thank you all.
Walaale, jawigaa ka sheekay, aniga wax khaldan kuma weydiinaye, caadi waa su'aalaha isweydiinayna, okay?
Adi meeshan marka waxaad soo fadhiisatay su'aal weydiisay.
Yaa?
Meeshan waxaad usoo fadhiisatay inaad
May fiican tahay?
Meeshan maxaa soo fadhiisatay inaad su'aal i weydiiso miyaad degal angaara qabtay qandha balbalaarka? Taasi waxay ahayd Fartuun Balbalaarka oo habada lagu cuniyo. Okay, let's go, yaa ku xig.
Waa salaamay.
Ka kacsan.
Dee sida inantaasoo kale Maama Faranka iyo Fartuun Balbalaar su'aalahay ku weydiinaye, hal su'aal baan ku weydiinaya. Horta anigu meeshaad ka soo
Adii wadaagay weydiiya, maxaad iga celin karaa?
Dee waan kugu celinayaa, waxa weeye meeshaad ka soo jeedaa tiri waa ka soo jeedaa Somaliland.
Haye.
Haye.
Ayaa naga soo jeedaa.
Haye.
Laakiin dee markii hore qof baa naga tegey.
Raali noqda Burcaabiyow, kowdiya dhib aan kugu qabee, haddana macnaha life maa su'aaladii iyo macnaha reactionkii qaabdarada badnaa ila imaad. Waraa niyow niyow iga dhammow, war ninkaa muxuu ahaa? Bal ku soco.
Haye ku tagay.
Wuxuu ka tegey magacaagii hore oo originalka Mashruudheer buu ahaa.
Waa haye ku soco.
Marka waxaan ku weydiinayaa, annagu haddaanu ragnahay su'aalo badan baan isweydiinay, Shukriye, hadda may maqli?
Haye.
Waxa weeye timuhu waxa weeye waa timo, timahaagii originaala, quruxda qaayaha. Anigu laba cishaan ku mashquulsanaa inaan ku baadhayay, ma garanaysaa Shukridheeray? Markaa walaalay, codkana dee codkii Somaliland markaasaa eega, Ilaahay baan dilay, codkana codkii Somaliland maaha. Markaa Shukriye, aynu soo wada baxnay before.
Waa dhegeysa meesha magacay u fadhiistay.
May, xaashaa wejhi hay tuurin, xaashaa wejhi.
Si fiican hadal lagu tuuray walaa. Hawada lagu tuuraa.
Dee waaya Shukriye, walaal, anigu kuma caayin, waa su'aal baan ku weydiiyey, mid walaashay ahayd sida walaal.
Walaalay, walaalay, dad indho haysan. Meesha indhaha muraayada Ingiriiska soo baro ma arkay. Indhaha soo bara waxba arkay.
Waxba ma arkaysidaa?
Waxba ma arkaysid.
Calashaan inaan ani gabar ahay iyo inaan nin ahay macnaha si fiican ima arkaysid ma inaan gabar ahay soo kuma muuqato. My brother, why aad ii leedahay maxay tahay? Ehe, shukru macnaha ehe ninkaana dhib keliya.
Walaha inaan cidla cararaan diidanahay, inaan toos cidla cararaan diidanahay. Kulle qurux baan arkaa, waxaan arkaa weji qurux badan baan arkaa, laakiin waxbaa khaldan, xoogiisu waxbaa khaldan. Markaa kuma caayo, waa qurux badan tahay, maasha Allah, laakiin waxaa kasii qurux badan inagoo ku noqona. Hadda after bay maraysaa, laakiin before ma yara xasuusanaa? Remember, eeg, isoo yar eeg xoogaa. Shukriye, Shukriye, hana wanjari walaal, walaal, hana cadaabi walaal, rag baanu nahay.
Ila mid baa tahay before after ma ka noqonaa, before ma noqonaa walaa timaha noqon.
Walaa dhegeyso, waxaan ku ixtiraamayay wada har iskala seedneen, laakiin hal asoo hadlaysa waan ku dhegeyso.
Dee ma
Muxuu dhahay? Ila mid baa tahayo before iyo after maanka, macnaha after maan ka tagno, before ma u laabano, remember oo kale eh. Aha, argeedkan dhib badna, waryaha dhib badnidaa saxa, bal kuu socod.
Wala shugay ma noqonaa walaa.
Soco inta.
Abaday ka bixi soco ayaa ku xig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Yuusuf Bilaadi. Waa salaamaya qof walba fiidiyogan soo gaaro. Ma ihi dadka soo duuba muuqaalada ama jecel inay muuqaal baahiyaan oo social media noocu yahay dhigaan, laakiin waa ka fursan weyday fiidiyogan inaan muuqaal ahaan usoo duubo. Waxaan arkaya sawir aan galay October 22, October 10keedii, 11keedii, oo ah sawir lottery ah in ashkhaas aan isnaqaano oo asxaab nahay iyo kuwo aanan aqoon oo aad u tiro badan ba ay u adeegsanayeen qaab aanan munaasib ahayn, iyagoo lasoo dhinac dhigayo nin la sheegay inuu awal nin ahaa, laakiin hadda uu qalliin isu sameeyo gabadha kaas.
Bal Soomaaliyay, ka sheekeeya arrinkan aad lahedeen. Shukri waa kana ka sheekeeya, waa kana ka sheekeeya. Haddaadina wiil baa la arkay, haddana wiil kale waay oo macnaha sabraanta aad kooda keenaysiin. Soomaaliya fiir, hana hada waa idin sheegay, hobsiima halgel baa la siistaa. Haddaan nahay Soomaali, seefteena naga horeysa, seeflaboodyaal aan nahay. Dhaqan ma lihin, dhaqan iyo qadarin iyo qiimo ma lihin. Qofku wuxuu ahayn waan ku tilmaanaa. Bal wiilkan uqubada ka gasheen Soomaaliya fiiriya, wiilkan uqubada aad ka gasheen iyo fadeexada iyo ceebta dunida aad u mariseen, bal fiiriya Soomaaliya. Warnimiyo xaal ma hasaan, war Soomaaliya ha isqabsan. Iimaanka allada ka qaaday qofkan, qof baa dagaal kala dhexeeyo, waxyaalaha qaar keeni karo. Okay, yaa idinka hor dhicin. Okay, la sugo.
La leeyahay beforena sida tan u ahaa, afterna sida tan u noqday, oo marka la leeyahay before sawirkayga lasoo qaadanaya. Marka laba siyaabood ba khalad baan u arkaa: bulsho laga galay, qof laga galay, diin laga galay, dhaqan laga galay.
Sax.
Waa tan koowaade in lagu been abuurto qof bini aadan ah oo sawirkiisa loo isticmaalo qaab aanan anshaxa Islaamka iyo kan dhaqanka Soomaaliyeed ba waafaqsanayn. Iyo tan labaad oo ah in la buunbuuniyo qof ka baxay wixii Ilaahay uu talagalay. Intaa kadib waxaan leeyahay akhyaartii halkaa ay la gashay iyo weli sii wada weliba inay ku sii dhiiradaan dhaqan xumadaas iyo qof bini aadan ah in wejigiisa ama muunad ama la muunad dilo. Waxaan leeyahay risaaqada Ilaahay meel kale ha idiin gasho. 20 jiraad tihiin, waxaa u badan tihiin waa dhalinyaro. Risaaqada Ilaahay idinka gashay in aad been ama faafisaan qof inta quruxmaan ku jira. Waxaan leeyahay Ilaahay idinkaa uga baahan in laydin baryo oo si idin soo hanuuniyo. Anuna shaksi baan ahay, qof walba oo gaf xaggayga ka sameeyey Ilahay hortii waan samaxay, laakiin shakhsiyaadka weli sii wada waxaan leeyahay kan dhaqanxumadaas sameeyey iyo kan buunbuuninaya.
Wallaahi Soomaaliya wiilkan waa idila hadlay, Soomaaliya wiilkan waa idila hadlay. Wax garadna ma tihiin. Ilaahay waxaan ka baryay iimaanka iyo arsaaqnimada Allah idinka qaado. Soomaaliya qof walbo macnaha qofka been abuuranaya, iimaanka iyo arsaaqnimada Allah ka qaado. Okay, haddaan usoo laabto ani Shukri, Shukri horta qof aan garanayo waaye. Dabcan hadallada yariiska ay macnaha meelaha qaar ay nooga sheegtay anagoo tiro badan, waxaa ka mid ahaa nin idahay waa ku rabaa baa macnaha waxyaalo badan iyo adeegsaday, si qaldan iyo adeegsaday, wuxuu doonu iga sheegay sujuudi, waxyaalo badan bay macnaha ay soo sheegtay gabadhii. Ninkaas ayaa ka dambeeyey in ani lagu tilmaamo khaniis inaan ahay. Yaanan kasii hordhicin, insha Allah wixii kale YouTube-keeda ayay ka daba doontiin, YouTube-keeda ay ka dhamaystiran doontiin. Marka waa idin salaama Soomaaliyey. Soomaaliyey, hubsiima halgeel baa la siistaa, tan oo kalena waa mucjiso. Anuu abalingalanga vingalankeedana waxaad leeyahay wabilaahi towfiiq. Nagu kala wada Soomaaliya, nagu kala wada, nagu kala dareeriya. Nacallaa shaydaan ku yaal. Anna shaaxigay ugu dambeetay kista jir. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.